أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii yaraa ee Tacliim Almutacalim. Kitaabku xajm ahaan buu u yaryahay, laakiin macno ahaan waa u wen yahay. Waxaynu ku dhex istaagnay fasalka fi shafaqati wanaseexa, naseexada iyo shafaqada ninka mucalimka ah ama ustaadka ah inuu yahay nin maaragtay naxariis badan oo naseexo badan, ardada iyo dadka uu waxbarahayona u naseexaynhaya. Fasalkaas ayaynu dhexda kaga jiray. Marka beydkaa aan ku istaagnay shalay kollay si laaxinana u yar akrinay, dac almiraa baan akrinay, laakiin dac almara weeyaan. Almara, dac ka tag, almara qofka ka tag, laa tujzih ha u abaalgudin oo yani wixii xumaato ahi uu kugu sameeyey wixii u dhigmahaye isagana xumaato kala ahaa ha ku samaynin. Laa tujzi ha ka abaalina calaa suu'i ficlihi, ficilkiisa xumaantiisa ha uga abaalgudinoo yani haka jaazayn weye. Fiihi waxaa ku filaanhaya maa fiihi waxa uu ku sugan yaho xumaanta ah iyo wamaa huwa faaciluhu waxa uu samayn doono oo xumaan ah ayaa ku filan. Qofkii xumaan kula qaabilay adiga xumaan hala qaabilin. Marka waxaa weya lafdiga daci lmara weyaan, miraa baan akrinay, almiraa baan akrinay, laakiin mara weya. Qiila waxaa la yidhi man araada qofkii doona an yargama inuu sanduleeyo anfa caduwihi cadowgiisa sankiisa, falyukarir ha ku celceliyo haada shicra, shicirkan isaga ah ha ku celceliyo. Shicirka soo socda wey. Wa unshidtu waxaa la ii inshaaday oo la ii tiriyey saas wa. Marka sandullaha waa la yaqaana sooma? Sandulle, sandulle waxaa la dhahaa xoolaha lo'da gaar ahaan iyo lo'dan la rarti iyo sanka inta laga duleeliyo neefku markii uu tood yahay oo uu bayr qabo, halkan inta laga duleeliyo geesaha loogu soo xidhay saa sanka loo qabto, maxaa la dhahaa? Ya sandur baa la dhahaa. Wakaa sandurkaa waay, sandur waay. Maxaad ninka la yidhaahdo waxaan sheegi ha yani indhaha taagtay, maxaad laftiga waa soo qaban kelimadaas. Sandur ha, sandur ha, laakiin meelaha qaarkoodna waxa la yidhahda sandullaa la yidhahdaa. Sangii oo laga duleeliyey taa lafteeda sanduleelin waay. Ha ha wixii lagugu qasbo o dhan sandulle waa halkii bay tegi, duleelintii bay tegi. Marka wuxuu yidhi man araada qofkii doona an yargama an yurgima inuu sanduleeyo ama sanduleeliyo ama sanduro anfa caduwihi cadowgiisa sankiisa inuu duro qofkii doona oo ka aarsado, falyukarir ha ka celceliyo hada shicra, shicirkan isaga ah. Shicirku muxuu yahay? Idaa shi'ta an talqaa caduwaka raagiman wataqtulahu gaman watuxriqahu hama farum lilculaa wazid min alcilmi inahu man isdaada cilman isdaada xaasiduhu gama. In shi'ta haddaad doonto an talqaa inaad la kulanto caduwaka cadowgaaga inaad la kulanto raagiman xaaladuu yahay mid xaqiran oo liita oo hooseeya, cadowgaagii oo liita inaad la kulanto haddii aad doonto, oo weliba wataqtulahu aad disho haman aada u disho walbahaar iyo murug, wa tuxriqahu aada gubto weliba haman ay xasanan murug aad ku gubto haddaad doonayso, farum waxaad dalabtaa alcilma, farum waxaad dalabtaa lilculaa sarrayn dalab, wax sarreeya dalab. Farum waxaad dalabtaa lilculaa ay fi lcilmi cilmiga dalab, cilmi dalab. Wazid ziyaadso min alcilmi cilmiga xaggiisana ziyaadso oo cilmi ziyaadso kororso cilmi. Inahu shaniye man isdaada qofkii ziyaadsada cilman cilmi qofkii kororhsada, isdaada wuxuu ziyaadsaday xaasiduhu kii isaga xasdahayayo haman caloolxumi iyo walbahaar buu ziyaadsanhayaa. Haddaad doonto cadowgaagii inaad ka aarsato ood isaga oo sanka ka dulaysan, sanka ka duleelan aada maaragtay aada la kulanto, weliba inaad disho ood walbahaar iyo caloolxumo ku dishana aada doonto, inaad gubto oo weliba murug iyo maaragtay walbahaar aad ku gubtana aad doonto, adiga markii isagu xumaan uu sameeyo adigu wanaag xaggiisa u kac, xagga wanaagga aad adigu. Farum lilculaa.
Dalab cilmi. Cilmigu muxuu kugu hanuuninayaa? Wuxuu kugu hanuuninayaa dulqaadkii iyo sabirkii iyo inaadan qofka maarata ka aarsanin ee aad maarata u dulqaadato ayuu maarata cilmigu ku baraya. Marka wuxuu ihi farum, waxaad dalabtaa, raamadu waa dalab wey, lilculaa ay alcilma, cilmi dalab, wazad ziyaadso weliba oo min alcilmi, cilmiga sii kororso, cilmiga kororso. Inahu liannahu arrintu ama inahu shaniya man isdaada qofkii ziyaadsada cilman, cilmi qofkii ziyaadsada oo isagu cilmi kororsadaayo, isdaada wuxuu ziyaadsanayaa xaasiduhu xaasidkiisii haman walbahaar iyo caloolxumo ayuu kusaabsan. Maxaa jira? Cudur ku taagan oo aan ka baxayn oo qalbigiisa had iyo jeer ku jira. Wuxuu ziyaadsanhayaa yani qofkii xaasidka ahaa, qofka isagaa xasdahaya, hami buu ziyaadsanhayaa, caloolxumo iyo murug buu ziyaadsanaya. Sidaba yani xaasidnimada iyo xiqdiga iyo waxyaalihii lamidka ah waa cudur joogto ah, xanuun joogto oo qofka aan ka baxaynin wey. Qof baad xasdaysaa, hade xasadkaa aad xasdaysaay waa wax qalbigaaga ku taagan oo marna kaa degayn oo joogto ah. Qofkiina waxba kuma yeelaysidoo xaasidkaasu adi unbuu ku dhibahayaa, adi unbuu qalbigaaga gubahayaa, adi unbuu maarata daacadaadii xanu maarata wax baabi'inaya ee isagii waxba kuma yeelaysid. Isaga wakaa nimcadii Ilaahay ugu nimceeye wuu haystaa, wakaa maaragtay yani danihiisi adduunka iska qabsanhaya. Adi unbaa cudur qabo oo cudurkii isaga ahaa eed qabtay unbaa isaga ku baabi'inaya adigi. Marka qofkii xaasidka ahaa waxaa ku dhacahaya buu leeyahay, haddaad doonaysa inaad disho adiga, yani dhanku u kacayba ha aadine, adiga waxaad samaysaa cilmi ziyaadso oo ka kor uga bax, kor uga bax arrintiisaba maaragtay iyo xumaantiisaba kor uga bax waayo. Farum waxaad doontaa lilculaa cilmi dalab, wasdad ziyaadso wayna alcilmi cilmiga ziyaadso. Inahu man isdaada cilman, qofkii cilmi ziyaadsada, isdaada wuxuu ziyaadsaday xaasidu xaasidkiisina haman walbahaar buu ziyaadsanaya. Qiila waxaa li calayka waxaad laazimtaa an tashtaqila inaad ka shaqayso ood ku shuqliso naftaada bimasaalixi nafsika, naftaada danaheeda. Calayka waxaad laazimtaa an tashtaqila inaad ka shaqayso bimasaalixi nafsika, naftaada danteeda. War wixii naftaada danteeda ah, aakhiradeeda ah, adduunyadeeda dan wixii ugu jirto, arrintaas iyada ah ku dadaal inaad naftaada ku mashquuliso. Laa biqahri caduwika, cadowgaaga inaad qaharto ood qasabtood ka adkaato cadowgaaga ood jilbaha dhulka u dhigto oo tidhahda bayuur baa ku haysato, aniga saa ku yeelay ma aha, ood ka aarsato. Taa iyada ah isku dayi, taa iyada ah ha yeelina. Waxaad samaysaa naftaada maxaa maslaxa u ah, taa iyada ah ku dadaal. Laa biqahri caduwika, cadowgaaga qahridiisa xaggiisa ha aadin wey. Fa idaa qumta haddaad isu taagto bimasaalixi nafsika, naftaada masaalixdeeda iyo danteeda haddaad isu taagto, tadamana wuxuu kuu maaragtay damaano qaadhayo oo kuu soo ururinaya daalika arrinkaasi qahra caduwika, cadowgaaga qahrigiisa, cadowgaaga qasbanaantiisa iyo qasabkiisa ayaa arrintaasi kuu xaqiijinaysaa wey. Tadamanka waxaa weeye shayga aad yani aada milkida ee si fiican u hanato. Tadamana wuxuu kuu hananhayaa waay. Haddaaban helay kelimadii. Fa idaa qumta haddaad istaagto masaalixa nafsika, naftaada masaalixdeeda, tadamana waxaad hantinaysaa ood milkinaysaa ood maaragtay aada si fiican u qabanaysaa. Tadamana dalika arrinkaas wuxuu kuu milkinhayaa qahra caduwika, cadowgaaga qahrigiisa, cadowgaagii ood qaharto ayay maarata arrintaasi yaa ka dhalanaysa wey. Wa iyaaka waxaan kaaga digahayaa iyo walmucaadaata colaytan, waxaan kaaga digahayaa colaytan, inaad sidaadaba colaytanto ood hebel la colaytanto ood la ficiltanto ood dagaal ku afeed iyo ku adin intaba aad samayso, taasaan kaaga digahayaa bui. Wa iyaaka walmucaadaat, waxaan kaaga digahayaa colaytan aad qof la colaytanto. Fa inahaa colaytanki tafdaxuka, way ku fadeexaynaysaa, way ku ceebeynaysaa. Dagaalkii aad qof la dagaalantayo ceeb iyo fadeexo ayuu kuu keenayaa wey. Fa inahaa tafdaxuka, way cadaawadii way fadeexadanaysaa. Wa tadiicu wayna dhuminaysaa awqaataka, awqaadaadina way dhuminaysaayo, wakti dhan baa kaa dhumaya, meel cidlaa kaaga dhumaya wey. Wa calayka waxaad laazimtaa bitaxamuli dulqaad iyo adkaysi, laa siyamaa min asufahaai, dadka sufahada ah, dadka aan yani xurmada lahayn, dadka aan dadka wan wanaagsan ahayn. Haddii ay dhibaata kaaga timaado horta dulqaada guud ahaan, gaar ahaan waxaad dulqaadataa dadka aan adiga xurmadaada garanaynin, dadka sufahada ah, dadka suuq joogga ah, dadka muxuu ahaa aan lahayn xurmo aan lahayn maarata. Maxaa la yidhahdaa dadkaas? Waxaa la yidhaahdaa sufaha, dadka caqligaabka ah, maangaabka ah, en waxay kaaga gabanhayaan aysan jirin, Ee ama gacan kula soo aadahaya ama af kula soo aadahaya, dadka ayaga markii ay dhibaata kaaga timaado dulqaado. Wacalayka bitaxamul laa siyama min asufahaai, dadka wax magaradka ah xaggooda weliba u dulqaado. Qaala Ciisa bnu Maryama wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Ciise ayaa wuxuu yidhi, nabiyullahi Ciise yaa ka soo wariyey, sidan ba inugu soo gaaray innaga, sidan baanu ku akrinaynaa. Inay asaxday oo nabiyullaahi Ciise ka ansaxday inayna ka asixin inagu ma ogin, laakiin waa arrin wanaagsanoo waana weeyaan. Wuxuu yihi Ciise: ixtamiluu dulqaata dad yahow, min asafiihi ninka wax magaratada ah u dulqaata waxyeeladiisa wixii idinka soo gaadha, waaxidatan hal mar, mar markuu idiin gafo u dulqaata, kay tarbaxuu cashran, si aad 10 maarata aada u faa'iidaan. Oo qofku markuu hal mar intuu kuu gafo kadibna markaas aad u dulqaadato, dee isaga hal mar buu kuu gafay, adigana 10 ajri baad heshay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha waay. Yani qofkan kada xumaatada uu kugu sameeyey waad u dulqaadatay, waxba maadan uga jawaabin xumaatadii, xumaato maadan ku gudbine, waad u dulqaadatay, 10 baad 10 faa'idaad helaysa adigu. Kay tarbaxuu, si aad u liibaantaan, cashran, 10 si aad u liibaantaan, saasay maarata. Wawshidtu waxaa la ii ishaaday bu uhi shicran, shicir baa la ii tiriyey. Balowtu nnaasa qarnan bacda qarnin falam ara gayra khataalin waqaali walam ara fi lkhutuubi ashadda waqcan waascaba min mucaadaati arijaali waduqtu maraarata alashyaai turan wamaa duqtu amara min asu'aali. Balowtu waxaan imtixaanay, kee way kaa dhaba. Balowtu waxaan imtixaanay, waxaan jirabay, waxaan yani u kuurgalay xaaladda dadka. Balowtu nnaasa dadkii baan jirabay, qarnan bacda qarnin ay zamanan bacda zamanin, muddo badan, macnaha muddo badan, muddo badan baan dadkii dabagalayoon xaaladoodii u kuurgalay oo maaragtay aan xaaladoodii u fiirsaday wey. Falam ara maana arkin hayra khataalin waqaalin, mid khaa'in ah iyo mid un cadhaysanban mooye, dadkii wax kaleba maana arkin bu leyahy sheekh, wax kaleba maana arkin. Bimacnaa haddii aad dadka aada u fiirsato oo dadka xaaladooda u kuur gasho oo daba gasho, waxaad arkaysaa dadkii intooda badan nin khaa'in ah oo ku dabro goynhaya iyo nin kuu cadhaysan, labadaa inay mid un soo baxayaan. Wax kal banaan oo naseex ah oo meesha wanaagsan kugu maarata kugula talinhaya oo sideedaba kal banaan ma helaysid. Dadka badankooda waxaa weeyaan nin khaa'in ah. Haddaad adigu dadka aad u kuur gasho, nin khaa'in ahoo ku khadeecahaya iyo nin qaali oo kuu cadhaysan, labadaa un bay mid noqonaysaa. Qalaa maxaa weeyaan lafdiga qaaliga ah, yani maa wadacaka rabbuka wamaa qala, qaladaas marka cadho wey, cadho wey. Khataalkuna waxaa weya qofka mukhaadic eh sirta badan ee ku dhagrahaya ee maarata arrimahaaga dhan ka daba laabanaya, khaainka wey. Balowtu naasa dadkii baan jirabayo, qarnan bacda qarnin, muddo dheer weeye, zamanan bacda zamanin, falam ara maana arkin hayra khataalin, maana arkin ku khaaina heyrkii maana arkin, yani dadka khaain bay u wada badan yihin wey. Waqaalin baan arkay, waqaalin mooye ku kale ma arkin, nin cadhaysanoo inacsan mooye wax kale maana arkin. Walam ara maana arkin fi lkhutuubi amarka weyn ashadda wax ka daran waqcan xagga saamaynta oo waascaba ka daran min mucaadaati arijaali ragga la coleytankooda, ragga la coleytankooda. Wuxuu leeyahay amar weyn weli ma aana arkin buu yihi, amar weyn oo ka daran waqcan ay ta'hiiran wey, waqcan xagga ta'hiirka iyo saamaynta iyo qofka inuu waxyeeleeyo, wa ascaba ka adag min mucaadaati rijaali ragga la coleytankooda. Waxaa leeyahay ragga coleytankooda iska ilaali. Haddaad dadka la coleytato, ragga gaar ahaan la coleytato, hadee in laguu gacan qaado oo lagu dilo, in maaragtay lagu dhibaateeyo ka zuuli maysa. Marka wax ka saamayn baran ragga la coleytankooda maana arkine, adiga yani col ha qaadanin bu kuleeyahay. Falam ara alkhutuuba, khutuubka waxa weeyaan alamr alcadiim waay, khadri yani amarka weyn baa la yihahdaa. Ashadda wax ka daran waqcan xagga dhicitaanka ama ta'siirka iyo saamaynta wey, waa ascaba ka adag min mucaadaati rijaal ragga la coleytankooda. Waduqtu waan dhadhamiyey maraarata alashyaai, ashyaada khadhaadhkoodii baan dhadhamiyey. Maraaradu waa khadhaadhka wey. Waduqtu waan dhadhamiyey maraarata alashyaai, ashyaada khadhaadhkoodii baan dhadhamiyey, duran ay jamiican dhammaan, yani wixii khadhaadh lahaa khadhaadhkiisa o dhan waan dhadhamiyey. Wamaa duqtu ma aanan dhadhaminin laakiin amara wax ka khadhaadh min asu'aali, su'aal la baryootamo oo dad wax gacantooda ku jira la weydiisto oo hebelo waxa si la yidhaahdo, arrintaa wax ka khadhaadh maana arkin buri. Wax walboo khadhaadh waaba dhadhamiye, laakiin wax ka khadhaadh dad wax si taa maana arkin buri. Maarata waa khadhaadh ah. Maxaa jira insaanku bakiil Buu u badan yahay inuu xoolaha ku dadaalahayo oo bakiil yahay buu u badan yahay. Hade gacantiisa haddii aad maaragtay ruux damiirla tahay, ruux damiirla markaa tahay oo maaragtay xishoon hayo oo wax qadarin hayo oo wax maaragtay dhibsan haya, yani dadka su-aashoodu yani wax sahlan ma aha. Inaad qof intaad wax sii tidhaahdo kadibna uu tidhahdo waxba kuma hayo, intee leg bay ku gaadhsiinaysaa haddaad qof danqanhaya tahay waay. Laakiin haddaadan danqanaynin oo haddaad maaragtay aadan danqanaynin oo haddii laguu diiday iyo haddii kaleba aad maaragtay un hadee qofkaa su-aasha ku ilbaxay aad tahay, waa lagu ilbaxaa su-aasha, soo mogi, su-aasha waa lagu ilbaxaa, waa lagu fidhgaroobaa. Dad baa muxuu ahaa intay ku ila adkaadeen yaynan muxuu ahaa saana u danqaynin waxbana yeelaynin, shaqay subax saaka uu maaragtay shaqa ahaan buu usoo kacaya saaka. Marka wuxuu ihi wax su-aal ka khadhaadh ma aana dhadhaminin bu wax kastoo khadhaadh dhadhamiyayo su-aal wax ka khadhaadh maana arkin. Waana saasoo qofkii danqanhaya ee maaragtay arrintaas dhibsan hayaayo way u khadhaadh wey. Waduqtu waa la dhamiyey maraarata alashyaai, ashyaada khadhaadhkoodii baa la dhamiyey duran ay jamiican dhammaan. Wamaa duqtu ma aana dhadhaminin. Kitaabaha qaar waxay qorayaan wamaa shay-un shay ma jiro amara ka khadhaadh min asu'aali, saas matanka dhigaya sooma, amara min alkhadhaadhi, amara min asu'aali, min alkhadhaadhi, amara min asu'aali, su'aalka khadhaadh. Waiyaaka waxaan kaaga digahayaa an tadunna inaad malayso bilmu'miniina muminiinta suu'an xumaan, qof mu'min ah inaad xumaan isaga malaysato, taa iyada aan kaaga digahayaa. Xumaan inaad saas buu yahay oo saas baan u malayn oo sidan iyo sidan buu yahay oo maaragtay inaad xumaan un qofkii aada malaysato ood niyada gashato qofkii isaga ah, taasaan kaaga digaya. Wa iyaaka waxaan kaaga digahayaa an tadunna inaad malayso bilmuminiina muminiinta suu'an xumaan inaad u malayso. Ilaahayna waa ka yidhi subxaanahu watacaala ina bacda danni ismun, daniga qaarkiisna waxaa weeyaan waa been wey. Xadiis waa kaan kusoo maray, muxuu ahaa ina akdab alxadiidi alkadib miyo lafdigaas sooma jirin, akdab alxadiidi yani muxuu ahaa lafdigaa jiray isagana daniga miyuu ahaa mise kadib ku ahaa akdab alxadiidi adani iyo ahaa iyo in kaleeto ma kala xasuusta hadda. Saasuu yihi maaragtay fainahu inaad qofkii mu'minka ahaa waxun u malaysaayo manshau lcadaawati cadaawa bilowgeed weeyaan, cadaawadu meeshay ka dhalanaysa weeye. Haddaad qof aad xumaan un u malayso, hade xumaantii aad u malaysay raadqaadkeedii iyo dabagalkeedii baa laga yaabaa inaad maarata aad ku dhaqaaqdo. Marka cadaawo bilowgeed weeye, fainahu kaasi manshau lcadaawati cadaawo bilowgeed weeye. Walaa yaxilu xalaalna ma aha dalika arrinkaas xalaal ma aha inaad qofka muminka aad u malaysato aad xumaan umalaysaayo xalaal ma aha. Waliqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisii uu yihi danuu bilmu'miniina khayran, qofka muminkaa khayr umaleeya, khayr umaleeya qofka muminka ah sidaadaba khayr umalee, khayr umalee, xumaan iyo shar iyo maarata wax kale ha umalaysanina. Qofka muminka iimaan kale waxaad u malaysataa khayr umalee. Sheekhaas Cabdullahi Aligele khayr allah siya wuxuu leeyahay, yani baxsigiisii wuxuu ku leeyahay xadiidkan isaga ah lafdigan isagoo ah ma aanan helin buu yihi, lafdigan oo nabiga ka asaxay ma aanan arkin, laakiin lafdi kale oo Ibnu Maajah ku sugan xadiidka aakhirkiisii wuxuu soo guuriyey wa an yadunna ilaa khayran, qofka muminkaa in khayr un loo maleeyo ay maarata. Marka qofka muminkaa khayr loo maleeyo wey. Wainamaa yanshau wuu dhashaa dalika arrinkaasi min khubsi niya, yani qofka muminka ah ood u malayso xumaan aad ka malaysato, qofkii muminkaa aada xumaan ka malaysatahay waxaa ka dhasha buu leeyahay, waxay ka dhalataa min khubsi niyati, niyadaadaa xun, saa darteed baad qofkan kada muminka ah aada xumaan ugu malaysay. Marka waxa kugu kalifaya inaad qofkan xumaan u malaysaayo waxaa weeyaan inaad adiga niyadaadu ay xun tahay wey. Wainamaa yanshau wuu dhashaa dalika arrinkaasi min khubsi niyati, niyada xumaanteeda iyo wa suui sariirati calool xumada, calooshaada xumaanta ku jirta ayaa arrintaa kalifaysa. Kamaa qaala Abu Ayib, Abu Ayib siduu yidhi oo kaleeto, idaa saaa ficlu lmar'i saa'at dunuunuhu wasadaqa maa yactaaduhu min tawahumin wacaada muxibiihi biqowli cudaatihi waasbaxa fii layli min ashaki mudlimin. Idaa saaa haddii uu xumaado ficlulmar'i, qofka ficilkiisu haddii uu xumaado oo qofka dhaqankiisa iyo ficilkiisu uu xumaado, saaa waxaa xumaata dunuunuhu, isaga malihiisa iyo waxyaalaha khawaadirta ee qalbigiisa ku dhacaysa ayaa xumaata, waxaasaa xumaada. Hadduu qofka ficilkiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu u socdaay ku dhacaysa ayaa xumaata waxaasa.